Alla war seedi dabacadaawow, waa ku sidee? Dee gabadha hortayada magaranaysaa, nag ha kaga sini ka daa. Wali miyaad ku sii wadaa? Wallahi seedi, you are sqajaan. Maxaa yeelay gabarh lama guursadee, reerkeedaa la guursadaa. Fahamtee? Dhaqanka Soomaalida u yaalla, qodobada noo yaalla, haadaa xaaraam. Gabadha Soomaaliyeed in banaanada magarata lagu cusbeeyo nag xaaraam, ma garanaysa? Dee ka daawta u yarkaadide, waa ku wacdiyaya, waa ku sidiyey, halkaas faraa lagu sii wataa. Waa inaad gabadha gurigaaga la gashaa, xitaa leerhka wala damisaa, leerhka nishida inaad magaraysaa nag ka siiso xaaraam, ma garanaysaa? Leerhkaad daminaysaa, leerhka markaad damisa gogasha aad tagtaan, ma garanaysa, sidii gaadhi xaaba sida, ma garanaysa, waa inaad xagga dambe isla gashaan dim. Kullu nafsi daaqad mut, Ilaahay na naxariista markaa.
Nimcadan ma qarsan karo say, maasha Allah. Aniga teeda kale waxaa idinkula talinayaa inaad nimanka cadaanka iska guursataan. Jikada asaa kaaga horeeyo. Allah, isku filan, isku filan oo nin ah waa kan, you see?
Yaa ninkii kijada ayuu ii galay ee hablow, idinkuna rag caddaana guursada.
Oo nin ah waa kan, you see, you see? Maanaa qabaarnimo iyo naxariis la-aan isku darsan karo, wallahi inaan isku darsanin.
Ma intaa yar baad ammaan uga dhigaysaa? De cilladihiisa iyo magaraysa khaladaadkiisa sheeg. Ragga caddaankaa cillado fara badan bay leeyihiin. Sadaanaa sheega, wallahi inaan qarinin, wallahi mar qaran mayno ilaa qiyaama. Muxuu mar qaranayna miya? Waa idin sidee? Faraa naga qaada. Waxaan ku idhi walaalo, kan ma taqaanaa ninka caddaankaa xamaamka markuu gaaro xitaa ma istijoodo. Fahan, intuu kaa iska soo mariyo waa kii xaarkii leh dhinacaaga soo farsan kordha, beebi, xabiib, xaa beebi iyo xabaalaha lagu dariya, xaarka iska soo maydh.
Nimanka cadaanka iska guursataan, jikada asaa kaaga horeeyo.
Na waxaan ku idhi kijo lahaynana maqal, waa ku sidee? Xaggaad kijada yara oo cuntada kuu samanaya aad ugu suuxsan tahay? Aanu ku fahansiino, ninka kijada kugu jira cuntada kuu samaynaya wallahi xaar buu leeyay, xaarka iskamuu soo maydhin. Bariiska iyo baastada kuu karinayo ya saxara saxara ka soo uraysa, may garat? Ya ninka kugu le beebi, xabib, qalbi, xaggiisa dambe eeg, sanka saa u saar, very disease, may garat? Maxaad kala haysaa?
Kii horena anaa maxaa cuntada usoo karin jira, Cabaas soo ku salaamay, shaqa raacada iga soo qaada saaxaawo.
Ninkii hore aad kala tagteen ee Soomaaliyeed ee isku dhaqankii isku diinta ahayd baad maagaysaa.
Ha ha, kii horena anaa maxaa cuntada usoo karin jira, Cabaas soo ku salaamay, shaqa raacada iga soo qaada saaxaawo.
Yaa Cabbaasow, waa ninkeedii hore. Saaxiibow, kijada ayaad igu daalisay, iska raalli haw. Ninkeedii hore waxay ku eedanaysaa inuu kijada ku daaliyey, waxay ku qanacsantahay inteeda kijada loogu jiro. Mid baan kuu sheegayaa, ninka caddaankaa, ragga caddaankaa iyo ragga Soomaalida ah waxay ku kala duwan yihin baan kuu sheegaya. Ninka caddaanka ah, tusaale ahaan, guriga cuntada la keena maarta, divided by two, qaybtaadaad keenaysa, isaguna qaybtiisu keenaya. Haddii uu keeno xabad shaah madow ah, adiguna waa inaad sokorta keentaa, calaashaan waxbaynu isku darsanaa buu leeyahy, may garatay? Tusaale ahaan maanta haddaad tirahdo caani baa inaga dhamaaday, caanaha soo iibi, wuu soo iibinaya, wuu keenaya. Caanihii markay dhamaadaan wuxuu ku odhanaya berri, mataqaanaa, anigu ani dorhata soo iibiyey caanaha, adiguna dee maanta soo iibi. Haddaad diidda miya, wallaahi yu ay ma jeclid, waad ii soo shaqo tagtay buu kuleeyahay, oo hantideedaad bidhaansanaysaa, ma inaan ku biiliyada rabtaa laala waxaa nafteeda madoo doonaysa in la biiliyo. Arrinta labaad ee nimanka caddaanku ay cillad ku leeyihin baan kuu sheegaya. Ninka caddaanka si kastoo aanu balwad u lahayn, haddana waa kii sanadka cusub maalmaha feestada, xafladaha iyo axadaha, waa ninkii khamriga isku shuba, ma garanaysa? Habeenku khamriga cabo cillado badan buu leeyahy. Waa midda koowaade, habeenkaa khamriga uu soo cabo, haddii gabadhu ay tidhaahdo caawa diyaar maihi, isu tegi mayno, Ama daahir ma ihiyo caadad baa imanaysa, waxaa ma yeelayo, naga keeno, naga ku kacsan waxaan keenaya, wuu isku kaa dhaabayaa baan ku magaranaysa. Haddii mama diidi kartid qobash. Sidoo kalena habeenkaa uu soo caba maaragta suuliga hareeraha banaanka hor iyo dabo, ma garanaysaa? Xaarka uu kadinka ka soo bilaabo ilaa suuliga, ilaa madaxtooyada, ilaa kijada, ilaa, ma garanaysa, ya waa habeenkaa uu dacaqurmaya, magaranaysa. Markuu habeenkaa xaaro waxay noqonaysaa inaad odayga kaxayso, baafka geliso, usoo maydho oo kor iyo hoos, garanaysaa, aad seexiso. Kabacdina, magaranaysa, xaarkii madaxtooyada ilaa kijada la dhigay aad, magaranaysaa, jaf baahiyaha asaasiga aad gudataa bay noqonaysaa. May garatay? Arrinta saddexaad baan kuu sheegayaa ee cilladaha ay ku leeyihiin qolada caddaanka. Midda koowaad horta waxay ku odhanaya carruur dhali mayno, carruur dhali mayno. Lacalla haddaynu dhalana carruur ilmihii aad u qaadan maysa, isagaa qaadanaya, xaashaa wadud, isaga halkaa la maraya, lama hadli kartid. Yah, arrinta afraad ee cilladaha ay leeyihiin ragga caddaankaa waxaa ka mid ah adiga dhaqankaagii tusbax furmay buu ka dhigaya step by step. Tusaale ahaan imika adiga durtaba bicihii qashinka lagu geli jiray ayay kuu geliyeen oo marya kaaga dhigan. Waa qayb dhaqankooda ka mid ah inaad bacaha xidhto, la ciyaarto, magaranaysa, saad tidhaahdo, magaranaysa. Barina maxaa ku xigaysa? Ya tanaga xashiishka in madaxa lagu geliyo, lagu yidhahdo waa dhaqanka yaga, ma garanaysaa? Weliba waxay sidoo kalena imikada waa adiga arkay dee in durto maryihii uu kaa dhigay oo ku yidhi boodada, magaranaysa, xaaraan maaha, waa xalaal ee dadka tus, waxbaa ka qarine. Barrina maxaa ku xigaya? Inuu kugu yidhaahdo labada lugood dhexdooda dadka tus, waxba ha ka qarin, caadi waaye, waa xaragada 2022-ka, nala soco, hanaga hadhi dee, waa kusidi annagu waan tusnaa dadka. Oo adiguna dee aas tirahdo warya ayuu kaa tegna tus. Ya arrinta kale jirtaa waxay tahay oo ay dhaqan u leeyihiin nimanka dadka caddaankaa, hooyada iyo aabbahaa amar la-aan kuma soo booqan karaan gurigaaga. Markay kugu imanayaan ama kusoo booqanayaan waa inay telefon ka soo horreysiiyaan. Maalintaasaan ina iman, saacadda nooga warhaya. Hooyadaa hadday iska soo gasho gurigoo soo garaacdo, nayaahe, hooyadaa miyay baahan tahay? Iyadoo noo soo sheegay guryaha isaga soo gelaysa, magaajaa noo keento ku odhanaya. Ma ogola. Cajuusatu qaabirin walaakina maskaxdu madoobaatay ku odhanaya. Ya may fahantay? Arrinta kale ee aan ku soo gebagabaynayo ee aan aadka ula yaabay waxay tahay, walaalay, berigii hore waxaad ahaan jirtay gabadh madow sidayda camal damganaysa. Soomaali original baad ahaan jirtay, walaakina muxaram ya imika, laakiinse waxaad noqotay gabadh carabiyada American qoonkan ayaad ka mid noqoto, iyagaad u ekaatay. Hal su-aal baan isweydiinayaa: ninkan aad guursatay markuu fideoyadaadii hore arko, inaadan meena muraar dilaacin oo odhan, "Walaali, wadna khalada waaxay, berigi hore xabaalaha ka soo baxday," maan ku odhanaya? Midda kalean ku su-aalaya waxay tahay, adiga laftigaagu fideoyadaadii hore markaad dawatay miyaad muraara dilaacin oo qalbaduba aanay ku jabin? Alla wala masaasaan u ekaa miyaad odhan? Hayga xanaaqin. Mid baan kugula talinaya oo talo wanaag walaaltinimo ah: ninkaagii hore carruurtaada aabahood ha soo hadal qaadi. Ninkan caddaankaa guursoo, la joog oo saa doonta iska yeela, laakiinse wallahi waa iga talo walaaltinimo, gabadhay walaaleshay baa tahay, gabadhan aada u jecelay baa tahay. Waxaan kugu jecelay ma garanaysaa? Waxaan horta maanta aad samaysa kuguma jecli. Gabadh adag markii ugu horsan korkaadoo badda ku jiran arkay ood kaluumaysanaya, markii labaad bajaaj baad ahayd, gabadh shaqaysataad ahayd.
Laakiin maanta waad ka laydhisay, waa dhibaato ma laha. Ninkaagii hore, carruurtaada aabahood, inaad ha soo hadal qaadin. Wallahi waa iga talo, idinkaa iska kee xiga, ciduu yahay xitaa ma garanayo. Ma garta? Ha soo hadal qaadin, waa iga talo, waxba ha ka sheegin. Ninkaagaa balagta la iska jiijiido. Asalaamu calaykum, salaam. Muuqaalka like saar.